Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo wasiirka ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaacisay inay fasaxday banaanbaxa beri ka dhacaya Muqdisho, kaa oo ah mid lagu taageerayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loogana soo horjeedo madaxweynaha muddaxileyntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kasoo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikheysan 10-kii bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbax ay wasaaradda ka codsadeen golaha bulshada Banaadir in hay-adaha amniga ay amnigooda sugaan inta ay banaanbaxayaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerida dardargelinta doorashooyinka dalka. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in banaanbaxa uu ogyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyada oo shalay uu maamulka gobolka sheegay inaan la aqbali doonin banaanbaxa, waxaana la faray saraakiisha hay-adaha amniga inay sugaan amniga banaanbaxayaasha, iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada ay u leedahay inay qabsato isu soo bax nabadeed sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaa la farayaa taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa, ayaa lagu yiri warqadda. Ugu dambeynna guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed ayaa waxaa la farayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo rabshada, sidoo kalena si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugaya amniga dibadbaxayaasha. Lama oga sida uu noqon karo xaalka magaalada Muqdisho ee la xiriira banaanbaxaasi, iyada oo la ogaa in bishii Abriil ee sanadkii tagay 2021 Muqdisho ee lagu rasaaseeyey shacab iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo banaanbax ka dhigayay.